Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo kan maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka bilaabay diiwaangelinta ergooyinka soo doorani doona mudanayaasha baarlamaanka dalka ee Jubbaland uga mid noqoni doona. Xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta ka socda diiwaangelinta ergooyinka, iyadoona la arkayo ergo tiro badan oo safaf dhaadheer uga jira inay isdiiwaangeliyaan. Ergooyinka soo doorani doona mudanayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka kala imaani doona saddexda gobol ee Jubbaland iyo qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay si wanaagsan u socdaan hawsha diiwaangelinta ergooyinka, haatan ay socoto sawir qaadida ergada si loogu sameeyo kaararka aqoonsiga. Waxay sheegeen in ay bilaabi doonaan qabashada araajida musharaxiinta xildhibaanimada baarlamaanka dalka, kadibna ay soo shaacini doonaan akawntiyada ay ku shubi doonaan lacagaha musharaxiinta laga doonaya iyo weliba shuruudaha kale ee laga rabo qofka u tartamaya booska aqalka sare iyo kan hoose.
Marka u horeyso waxaan u mahad celinaynaa xubnaha guddiga doorasho ee heer federaal nagala joogo, Mudane Cabdulcasiis iyo Mudane Cabdulaahi, oo nagala soo qayb galay shaqadan meesha wanaagsan marayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka SIT ee Jubbaland ayaan u mahad celinayaa, oo runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay ugu socoto.
Ilaahay baa mahad leh, mahad idilkeed Ilaah ba iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaannu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo shacabka Jubbaland oo Ilaahay baa awoodda leh ka sokow noo suurtogeliyey marxaladdan iyo meeshan ay marayso iminka Jubbaland. Maxay ahayd guddigeeda doorashadu uu marsiinaya hawshii loo igmaday, noo suurtogeliyey oo noo fududeeyey. Dowladda waxaan aad ugu mahad celinayaa. Meelo badan waxaanu ka maqmaqlaynaa faragelin baa jirta ay dowladaha kale ku hayaan haddii midkeeda leeyahay, laakiin dowladda tan Jubbaland aanu la joogna, haddii Alla kuusama ogol yahay, hawsha tan aanu dhammaystirnay maanta oo ah, haddii Alla kuusama ogol yahay, qabashadii ergooyinkii wax dooran lahaa oo dhammaystiran. 43 kursi baa yaalla halka kan. Hadday ciidamada amniga tahay, shaqo wanaagsan bay nagala qabteen. Hadday shacabka tahay, shaqo wanaagsan bay nagala qabteen. Dowladdu waxay nagu kaabta maahaane, waxay haddii midka leeyahay hawsheeda is hortaago ay ku samaysay ma jirto. Mahadcelintaa ka sokow, maanta sidaad arkaysaan waxaa socda, maxay ahaydtay, sawir qaadistii ergooyinkii codayn lahaa. Maanta bishu waa 12, waa xilligii loogu talagalay inay soo dhammaato ergooyinka qabashadoodu. Meesha gobollada kale qaarkood, haddii Alla kuusama ogol yahay, ama ay bilow yihiin ama aan weli waxba ka bilownayn qabashadii ergooyinka liisaska. Waxaan rabaa inaan Jubbaland maamul ahaan iyo guddida doorasho ahaan iyo shacaab ahaan iyo odayaal ahaanba inaan ku bogaadiyo inay gobolka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka soo dhammaato, ka soo xidhantay. 43-ka kursi ergooyinkii u codayn lahaa liisaskoodii waannu haynaa, maantana sawirradoodii weeyaan waxa la qaadaya. Markaa ku bishaaraysta.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga federaalka ah ee doorashooyinka dadban, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga SEIT ee qabtay shaqada aadka u adag ee ayna dhacdeen la'aantood aynan suura gasheen in la qabto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka siisay, haddii ay noqon lahayd dhinaca ilaalintooda iyo martigelintooda iyo la maamulidda ama la hagaajinta howlaha adag ee hor yaalla. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jubbaland ee gacanta xooggale ka siisay guddiga dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay hawsha uga soo dhalaali lahaayeen. Shalay waxaan ka confirm garaynay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii tobnaad 2016, waxaan ka hubinay 42 kursi ergadoodii oo ay qabteen.
Hal kursi baa dhinnaa, hal kursiid baa dhinnaa oo ay ahayd inay maanta dhammaystiraan oo ay ka dhimanay 17 erga ah. Sida kale waa soo dhammaatay almost. Waxaa weeye ergadii la qaban lahaa wakhtigii loogu talagalay bay ku dhammeeyeen. Arrinta aqalka sare, waxaa sida jadwalka qorshaha guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban uu ahaa in aqalka sare lagu soo dhammaystiro 5-ta Oktoobar 2016. Waxa ay muddo kordhin yar oo aan badnayn loo qabtay ilaa iyo 8-da bisha Oktoobar. 8-dii bisha Oktoobarna waxa ay aan uga mahad celinayaa in madaxweynayaasha iyo golaha golayaashooda tanfiidku ay si rasmi ah ugu soo gudbiyeen oo ay u soo saareen liiskii musharaxiinta u tartami lahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa markii ay dhacday, waxa ay ka muujiyeen waxoogaa aragti ah ee guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban waxay ka muujiyeen aragti ah in uusan waafaqsanayn hannaankii doorashooyinka ee ay ku salaysnayd communikeeyadii ay soo saareen madasha hoggaaminta qaran ee ahayd in musharaxiinta ay soo dirayaan iyo natiijada ka soo baxaysaba ay waafaqsanaato sidii ay ku heshiiyeen madasha hoggaaminta qaran ee ahayd in la xaqiijiyo kootada haweenka ee 30% ah. Sidaa darteed waxa ay guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ay codsadeen in lagu celiyo musharaxiintaasi mar kale oo ay noqoto mid dib loo soo sharaxo ama damaanad la siiyo in wixii laysku ogaa la fulinayo. Arrinta diiwaangelinta musharaxiinta waxaa si rasmiga loo bilaabayaa berri oo ay taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar 2016. Sidaa darteed musharaxiinta waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaar garoobaan sidii ay u qaadan lahaayeen waxyaabihii looga baahan yahay oo dhan.
Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan, magaalada Kismaayo.